Maayarka degmada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa qudaarta lagu iibiye ee degmada Beledweyne. Maayarka degmada Beledweyne oo ay socdaalkiisu ku wehelinayeen xubno ka tirsan dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa kormeerkiisa ugu kuurgalayay qaadista canshuuraadka degmada Beledweyne. Maayarka degmada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere ayaa amray ganacsatada inay si degdeg ku bixiyaan canshuurta noocyadeeda kala duwan, sida uu sheegay.
Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada suuqa qudaarta marka hore inay iska bixiyaan canshuurta, marka hore inay iska bixiyaan canshuurta. Wasaqdan meeshan taal waxaa lagu qaadi karaa in la helo canshuurtii dowladda hoose. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa in suuqa ama xaafadaha ama meelaha kawaanada inaan la dagaalami doono nadaafad darrada ka jiro magaalada. Nadaafad darro aad iyo aad u baaxad weyn. Xaafadan oo keliya ma ahan, Buundaweyn oo keliya ma ahan, meelo kale oo badan oo tagnayna waan soo aragnay. Magaalada sida biyo baxada uga baxday haba yaraatee ma aysan helin wax daryeel ah, ma aysan helin wax canshuura oo la qaadayana ma aysan jirin. Annagoo xafiiska aan tagnay haddana ma ahayn mid shaqeeyo, wuxuu ahaa xafiis ziira ah oo aan wax canshuura aan laga qaadin bulshada. Laakiin bulshada waxaan ka codsan reer Beledweyne inay iska bixiyaan canshuurta lagu leeyahay.
Guddoomiyihii Buundiin waa ujeediin, maayarkii magaalada waa ujeediin, ku-xigeenka waa ujeediin, mas-uuliyaddii oo gobolka waa ujeediin iyo wixii xafiisaha noo joogay. Khayr Allah siiyo. Waxaana digtiin cad ka bixi doonaa khashinkaas hadda meeshan maanta lagu imaan waxba kuma soo kordhimi karaano kana si alasaan kula tacaala kana kula tacaala.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.